Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaanu ku soo qaadan doonaa maamulka nafaqada carrada ee dabiiciga ah.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Maamulka nafaqada carrada ee loo yaqaano ISFM waa adeegsiga hababka maareynta nafaqada iyo aqoonta dhaqamada lagaga faa'iidaysanayo iyada oo la waafajinayo xaaladaha deegaanka. Dhaqamadani waxa ay muhiim ugu yihiin si toosa iyo si dadbanba wax soo saarka dalagga beeraha, joogtaynta deegaanka iyo caafimaadka aadamaha. ISFM waxa ay ka kooban yihiin qodobadan aan soo sheegi doono oo la isku daray: 1, isticmaalka nafaqada dabiiciga ah. 2, adeegsiga habboon ee carranafaqeeyayaasha. 3, aqoon ku saabsan sida loo waafajinayo carranafaqeeyaasha dabiiciga ah xaaladaha deegaanka. Inta badan carrada Somaliland waxaa ku yar nafaqada, taasi oo ay keento biyaha xaddaafka ee qulqulaya, kuwaasi oo qaada carradii nafaqada lahayd ee ku habboonayd beerashada, iyo hababka maamulka beeraha oo aad u hooseeyey 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, sida ay sheegeen aqoon-yahanada wasaaradda horumarinta beeruhu, taasi oo keentay hoosu dhac weyn oo ku yimid awoodda wax soo saarka beeraha iyo carrada. Ujeeddada ugu weyn ee ISFM waa in la kordhiyo natiijooyinka wanaagsan ee ka dhasha iswaafajinta carra nafaqeeyayaasha, nafaqaynta dabiiciga ah iyo aqoonta beeralayda si loo hagaajiyo wax soo saarka iyada oo loo marayo maalgashi xigmad ku dhisan iyo dhaqamada beeraha ee wanaagsan. Barnaamijkan maamulka nafaqada carrada ee ISFM waxa uu isugu jiraa habab kala duwan oo kor loogu qaadayo nafaqada carrada iyo hababka loo maamulayo dalagga beeraha iyo daryeelka carrada. Sidoo kale waxaa barnaamijkan aynu ku iftiiminaynaa isku dhafka beeraha, xoolaha iyo tallaabooyinka lagaga hortegayo nabaadguurka iyo carraguurka. Haddaba nafaqagelinta dabiiciga ah ee la adeegsado marka laga hadlayo maamulka nafaqada carrada ayaa inta badan waxa ay tahay digada xoolaha, hadhaaga dalagga, qashinka dabiiciga ah ee guryaha, laamaha iyo caleemaha qalalay iyo wax kasta oo geed laga soo gooyey, ha noqdo beerta gudaheeda ama dibaddeeda. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay wax soo saarka carrada iyo tayadeeda. Walxaha dabiiciga ah ee ciidda lagu daraa waxa ay carrada u qabtaan shaqooyin fara badan oo isugu jira saamaynta ay ku leeyihiin nafaqada laga helayo carrada iyo wax ka beddelka deegaanka ee dalagga uu ka baxayo. Nafaqageliyayaasha dabiiciga ah ee ka samaysan hadhaaga geedaha iyo dhirtu waxa ay ciidda siiyaan nafaqooyinka ugu muhiimsan, maadaama ay qani ku yihiin kaarboonka. Walxaha dabiiciga ahi waxa ay noolaha ilmaqabataga ah ee ciidda ku jira u noqdaan il ay ka helaan tamar aad u badan. Tamartaasina waxa ay shidaal u noqotaa shaqooyinka iyo falgallada ciidda gudaheeda ka socda ee nafaqada ciidda loogu rogayo qaab dhirtu u isticmaali karto. Nafaqeeyayaasha dabiiciga ah inta ay khamiirayaan waxa ay sameeyaan walxaha dabiiciga ah ee carrada, walxahaasi oo ah lafdhabarta nafaqada carrada. Haddaba waa maxay doorka walxaha dabiiciga ahi ay ku leeyihiin nafaqada carrada? 1, waa maamulka xaddiga nafaqada ee lagu sii daayo carrada ee dhirtu nuugayso ee ay u baahan tahay. 2, sare u qaadidda awoodda biyuhu u leeyihiin inay carrada ku dhex galaan Iyo kartida ama awoodda carradu ay ku haysan karto biyaha iyo nafaqada ay u baahan tahay. 3, kordhinta isku dhegga carrada. Walxaha dabiiciga ee carraduna waa qaar wax isku dhejiya oo isu haya. Taasina waxa ay wanaajinaysaa qaabdhismeedka carrada iyo in ay hawo fiicani soo gasho carrada. 4, carrada ayay ka sifaysaa sunta, waxaana ay isku dhejisaa walxaha sunta ah ee ciidda ku jira. Taasina waxa ay yaraysaa khatarta suntu ay ku yeelan karto dalagga koraya ama baxaya. Bal markana aynu eegno faa'iidada ay leeyihiin nafaqeeyayaasha dabiiciga ah marka carrada lagu nafaqaynayo. 1, nafaqooyinka muhiimka ah ayay dhirta siiyaan. 2, waxaana ay si toosa gacan uga geysataa samayska walxaha dabiiciga ah iyo helitaanka faa'iidooyinka walxahaas leeyihiin. 3, nafaqada si aayar aayar ah ayaa carrada loogu sii daayaa marka la barbar dhigo carra nafaqeeyayaasha aan dabiiciga ahayn. Taasina waxa ay dhirta u saamaxdaa in ay nafaqo joogta ah helaan inta ay baxayaan oo dhan. 4, nafaqada carrada ka khasaaraysaana aad ayay u yaraataa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay leeyihiin nafaqageliyayaasha dabiiciga ahi waxaa ka mid ah nafaqada ku jirtaa way yar tahay marka loo eego nafaqada ku jirta carra nafaqeeyayaasha aan dabiiciga ahayn. Waxaase muhiim ah in maskaxda lagu hayo nafaqada ku jirta nafaqageliyayaasha dabiiciga ah in ay korodho marba mar ka dambaysa marka walxihii dabiiciga ahaa ee ciidda ku jiray sii kala daataan oo ay khamiiraan. Dhegaystayaal, mar haddii aad ogaateen muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado walxaha dabiiciga ah ee carrada ku jira, qodobadan aan soo sheegi doono ayaa ka mid ah farsamooyinka beeralidu ay isticmaali karaan si ay u kordhiyaan walxaha dabiiciga ah ee beerahoodu ay leeyihiin. Khamiirinta amaba qudhminta walxaha dabiiciga ah iyada oo la adeegsanayo cayaano yaryar oo ilimiqabataya, iyada oo xaalado cayiman oo la xakameeyey lagu qudhminayo ama lagu khamiirinayo, islamarkaasina wax kasta oo dabiiciya oo qashin ahaan beerta u dhex yaallay waxaa loo isticmaali karaa in khamiir ama qudhmin lagu sameeyo. Tusaale ahaan, laamaha yaryar ee soo daata, haramaha la gooyey, doogga, qashinka madbaha sida diirka khudaarta laga saaro iyo digada xoolaha, intaba beerta gudaheeda ayaa lagu daadiyaa si ay beertu nafaqo ay uga hesho. Isticmaalka noocyada digiraha, faasuuliyaha iyo wixii la mid a waxaa muhiima in lagu dhex beero dalagyada kale ee beerta, kuwaasi oo carrada siiya ama ku celiya nafaqo aad u badan. Sidoo kale waxay toos u yaraysaa biyaha carrada ee lumaya iyo haramaha oo beerta ku yaraada intaba. Markana dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeena beeraha iyo aqoon-yahanadii igala qayb qaadanayay toddobaadkan barnaamijkeena beeraha. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Cumar Faarax oo ka howlgala waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Maxamed waxa uu digriga koowaad ee cilmiga beeraha ka qaatay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Si aynu faahfaahin dheeraada haddaba uga helo, su'aalo ayaan Maxamed ka weydiiyey barnaamijkeennan aynu kaga hadlayna nafaqada carrada. Su-aashii u horraysay ee aan weydiiyeyna waxay ahayd: maxay tahay sababta beeraleyda loogu dhiirigelinayo ama loogu buurinayo inay isticmaalaan digada dabiiciga ah?
Sababta loogu boorinayo inay isticmaalaan digada dabiicigihii, waxay nafaqaysaa dhirta, carradana wax soo saarkeeda kor bay u qaadaa. Waxaana weeyaan dabiici oo wax dhib u keenaya ma aha, oo deegaankiiya wax dhib u keenaya ma aha. Markaa sababta loogu dhiirigelinayaa si ay wax soo saar fiicanna u helaan, dhirta maaragtay dabiiciga ah ee nafaqeynaysa carradana ay u isticmaalaan ayaa loogu boorinayaa.
Sidee ayay beeraleydu faa'iidada ugu badan uga heli karaan isticmaalka digada dabiiciga ah? Waxaana uu ku jawaabay:
Waxay uga heli karaan faa'iidada marka dhirtii ama geedkii wax soo saarayay la nafaqeeyo, iyadoo lagu nafaqeynayo digadii oo ka timid markeeda horeba dhir. Taasay markaa faa'iido badan uga heli karaan. Markaa geedkii marka la nafaqeeyo ee diga la siiyo ama waxyaabaha u baahan yahay, geedkii wuxuu noqonayaa geed taabagala, wax soo saar markaa sameeya, midho fiican ka soo baxo, saasay kor ugu qaadaya.
Maxamed, anoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye: sidee ayay beeraleydu u yarayn karaan nafaqa guurka carrada una kordhin karaan wax soo saarka carrada?
Iyaga oo isticmaalaya digadii ama waxyaabihii dabiiciga ahaa ayay carrada usoo korinayaan oo wax soo saarkii lagu korinaya.
Markaan xaggan ka eegno, sidee ayay beeraleydu uga yarayn karaan nafaqa guurka? Waxaa u yarayn karaan dhir baa la jirta la beero sida digirtoo kale oo kor u qaada carrada nafaqadeeda, iyadoo carrada la kala bedelo ama waxaan jeedaa wax soo saarkii ama midhihii la beerayay la kala duwaa. Taa lafteedu waxay ka qayb qaadataa in carradu ay si fiican wax u soo saarto.
Su-aasha ugu dambeysa ee Maxamed weydiinaya waxa weeye: sidee ayay wax soo saarka carrada oo la kordhiyaa kor ugu qaadi kartaa dakhliga beeraha, kuwa guryaha iyo beeraha waaweyn intaba? Waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan, marka aynu ka hadlayno arrintan carrada la nafaqeynayo, waxa weeyaan markaad geedkii nafaqayso ee biyihii u baahnaa iyo carradii u baahnaa iyo digadii iyo nafaqadii aad u dhammaystirto, geedkii waxaa ka soo baxaya midho wanaagsan. Marka ay midho wanaagsan ka soo baxaan, dakhligii wuu kordhayaa. Markastoo geedkaagii aanu carro wanaagsan helinna, waxay noqonaysaa inuu midhihii yareeyo. Marka markasta oo geedkaagii wax soo saar wanaagsan yeesho, dakhligii beeraleyda iyo dakhligii guryuhu labaduba waa laga dareemayaa. Wax soo saarkii wuxuu ka muuqanayaa guryihii iyo beerihii labadaba wuu ka muuqanaya.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Cumar Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada wasaaradda beeraha, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha. Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkan ee beerahana intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa, wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adda FAO. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.